Idan waa mamlaka ama waa boqortooyo dhisan oo maamul iyo mijo iyo askar iyo kuwo wax fiiqa. Xataa qaar bay leeyihiin nadaafadun ka shaqeeya oo guryahoodan iyo meeshan ay degan yihiin oo qura nadiifiya. Qaybay leeyihiin ciidamo oo dagaalamo oo wax karawa. Idan waa mujtamac dhan oo sidaa u dhisan. Mujtamacaa dhan ee sidaa u dhisan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheegay hal qaso. Waxaan kale aqoon-yahanadan maanta dunida joogaa baadhitaanna ku sameeya. Hal qisa Ilaahay inooga sheegay. Halkaa qisa waxay ku saabsiisan tahay qaalat namlatun, hal ka mid ah qudhaanyada xabaddaasi mashkilad bay dareentay. Markay mashkiladda dareentay, may odhan lafahaaga la baxso, adigu iska tag meesha, lafahaaga kala baxso, yaan waxa isku diline iskaga tag bay odhanin. Ee waxay ka fakertay jamaacadeeda sidii ay nabadgelyadooda iyo wanaaggeeda uga fakeri lahayd. Walidaalik halkay ka baxsan lahayd may baxsanine, waxay bilowday inay yeedho oo u yeedho tolkeed. Yaa ayuha namlu inay tidhaahdo. Naadat wanabahat bay yidhaahdaan. Waa dhawaaqday iyadoo weliba ha u tambiih isticmaalaysa oo yacni feejignaan wada gelinaysa. Maxay leedahay? Yaa ayuha namlu dkhuluu. Waa magacowday, dabeetana waa amartay. Qudhaanyoy gal bay yidhaahdeen. Xaggay gelayaan? Way u tilmaamtay sida loo badbaadayo. Waxay yidhaahdaan mashkilad baa jirta iyo hayaay qura may odhanin, ee waxay u sheegtay xalka ugu dhow ee mashkiladdan lagu xallalayaa waxay tahay. Waxay leedahay shaqooyinka oo dhan joojiya, cid waliba ha gasho, maxay godkeeda ha wada galaan. Markaasay weliba waxay ka nahyiday laa yaxtimannakum, yacni ha u banbixina si aanu idiin burburinin. Marka waa nahyi bay leeyihin, laadatan iyo laa naafiya maaha bay ku tilmaamaan. Yaan ha u banbixina oo ha imanina meel laydinku burburiya bay leedahay. Waa amarto, guryaha gala, ha soo bixinoo meel ha ku burburtaan ha tegina bay leedahay. Yaa burburinaya? Waa sheegtay Sulaymaan oo ay magac dhowday iyo junuuddiisa. Waxay yidhaahdaan khasat uma cammat. Haddana waxay kaloo sheegtay cudurdaarkii Nebi Sulaymaan. Idan qisadan markaan soo duuduubno, waa qiso tilmaamaysa kow, qof kasta oo bulshada ka mida la rabaa in lagu tambiihiyo in mas-uuliyadi bulshadiisa ka saarantay. Waxaynu ka faa'iidaynaa wax weeyaan inaanay ahayn madaxdoo qura ama cidda waxgaradka oo qura ama cid kasta oo khatar aragtaa inay calayhi korkiisa saaran tahay inay dadka u digto oo uga digto dhibta jirta. Thaani lamri, hadday xal garanayso inay xalkana u sheegto weliba dadka. Thalith alamri, hadday garanayso dhibtaasi ma'aalkeedu wuxuu ku gabagaboobayo mushkiladda inay u sharaxdo. Laa yaxtimannakum, yacni in laydin burburiyaabo mushkiladdu ku gabagaboobaysaa. Waxay kaloo tilmaamtay dadka niyaadkooda iyo waxaa inaan laga warramin inta loo cudurdaari karaya in loo cudurdaaro. Waaba laga yaabaa kuwanay ka digaysaa inaanay wax xumeeya islahayn, laakiin ficilkoodu inuu yahay waxa xumaha keenaya. Saa daraaddeed bay u cudurdaartay Sulaymaan iyo ciidamadiisii iyo dhan waa u cudurdaartay, iyadoo haddana sheegaysa mashkiladdu inay xaggooda ka imanayso, haddii ay sii socoto mushkiladdu inay xaggooda ka imanayso. Ayuha alaxiba, qisadu markaa waxay tilmaamaysaa qof kastoo muslima waa maxay hamiga uu sidaa? Ma hamiga naftaadunba ayaa inaad la baxsato? Ma adiga iyo islaanta iyo afarta ciyaal aad dhashay unbaad ka fekeraysaa, mise bulshada iyo siday u liibaani lahayd baad ka fekeraysaa? Xabaddaa yar ee namladaahi waxay ka fekertay mujtamaceeda dhan inay badbaadin karto, ee kamay fakerin iyadoo lafaheedoo keliya siday ula baxsan karto. Maanta mashaakil badan baa dadka muslimiinta ku weegaaran. Waxaanay ahayd qof kastoo muslimi inuu xal raadin karo, laakiin dadku qof waliba nafsii buu iska leeyahay ama mas-uuliyadda cid kaluu saaraya, qolyo unbuu qoloba leedahay kuwaasaa dadka sidaa u galay. Laakiin halkan waxaa la sheegay iyadoo xabad qura ah oo mufrad ah oo munakar ah oo digaysa oo khayr tilmaamaysa oo waxaasoo dhan sheegaysa. Qisadu markaa waa qiso ka warramaysa, haddaynu si kale u tilmaamno, annusx.
Waa qiso si kale haddaynu u tilmaamno ka warramaysa annadaara. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa soo diray si uu dadka ugu digo, si uu dadkao dhan digniintiisa u gaadhsiiyo. Buur intuu fuulay ayuu waa sabaaxaa ku qayliyey, waa naadiyey, waa qayliyey. Markii loo yimina wuxuu u sheegay mushkiladda ugu weynee bini aadamka haysataa taytay, isagoo leh: innii nadiirun lakum bayna yadaya cadaabin shadiid. Waxaan idinka digayaa cadaab kulul baan idinka digayaa, isagoo nebigu ku dhawaaqayo. Tolkii markaa may aqbalin ee waaba ka soo hor jeesteen. Idan ayuha alaxiba, diintana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay dhammaanteedba inay nasiixo tahay. Ambiyadana sifaadka Ilaahay siiyey baa waxay tahay, Nebi Nuux muxuu tilmaamay? Ubaliqukum risaalaati rabbi wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay risaalaadkiisaan idin soo gaadhsiinaya, wa ansaxu lakum buu leeyay, waana idiin naseexaynaya. Nabiyullaahi Huud muxuu lahaa? Ubaliqukum risaalaati rabbi wa ana lakum naasixun amiin. Waxaan idiin ahay mid naasix oo idiin. Kelimatu nasiixa fi luga waxay yidhaahdaan nasaxtu lcasala aw nasaxtu thawba, labadaba waa la yidhaahdaa. Malabka marka aad miirto ee aad wixii qashina ka saarto, shaqadaasi waxaa la yidhaahdaa waa nasaxa alcasala. Malabkiibuu miiray oo ka miiray wixii qashin ahaa. Aw nasaxtu thawba, maradaada markaad hunsato ee meelihii daldaloliyo waxoo dhan ka bi'isee toshidna waa la yidhaahdaa. Khiyaadadaasi, tolitaanka marada la tolayana luqa ahaan waa la yidhaahdaa. Culammadii Soomaaliyada hore markay ereyga kan erey Soomaali u raadiyaan waxay odhan jireen waa loo khayr miiraa bay yidhaahdeen. Waa bulshada oo aad u khayr miirto, wax allaaliyo wixii khayr ugu jiro, khayr adduunyo ha ahaado ama khayr aakhira ha ahaado, qofka muslimka ah inuu yahay bulshadiisa qof u khayr miiraya oo sidii ay u liibaani lahayd adduun iyo aakhiraba ka fakaraya inuu yahay. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay addiinu nasiixa, diintuba waa nasiixa uun. Yacni diintu waa dhinacyo badan tahay, laakiin waxaa la tilmaamayaa sidii alxaju carafa. Nebigu muxuu yidhi? Xajkuba waa Carafo. Xajku dhul badan oo la maraa buu leeyahay, laakiin Carafe waxay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ee arkaanta haddaan lala imanin aanay wax kale asaxaynin. Laakiin xajku Carafa waa ka badan yahay, laakiin muhiimaddeeda in la tilmaamaa waxaa nebigu yidhi alxaju carafa, xajba waa Carafo. Sidoo kale ayaa xadiidkan Imaamu Muslim warinaya, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa unbuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxay saxaabadii weydiiyeen qulnaa liman, diintu Ilaahay rasuulkiisiiyow yay naseexa u tahay? Diintu yay naseexa u tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina walicaamatihim. Shan shay buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Saddexna waa si, labana waa si. Saddexda hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa. Ilahay waxba inoogama baahna, laakiin naseexada halkan waxaa looga dan leeyahay waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala rumayno, waa inaan cidna ugu shariig yeelin oo ka tagno asmaadiisa inaynu ilxaadinno, oo sifaadkiisa wanaagsan oo dhan ku sheegno, oo naqaa'is iyo xumo oo dhan ka reebno, oo taaca la nimaadno, oo macaasidiisa ka durugno, oo dartii wax u jeclaanno, oo dartii wax u nacno. Yacni waxaasoo dhammi waxay soo hoosgelayaan annasiixatu lilah, inaynu cibaadada u khaalis yeello, wax kasta uu ina faray yeello. Waxay soo hoosgelayaan nasiixada ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihina waa sileeg, inaynu kitaabka rumayno oo raacno wuxuu ina farayo, aakhiriyo adduunba isagaa lagu liibaanayaa ee si toosa ugu dhaqanno. Rasuulkiisuna waa sidaasi leeg. Waa uun waxay la mid yihiin nusuusta kale Ilaahay leeyahy in tansurullaha, Ilaahayna u hiilisaan oo kale, ama rasuulka u hiilisaan ama kitaabka u hiilisaan. Hiilka iyo nasiixada iyo waxaan oo dhamme macno qura ayay wada tilmaamayaan markay xagga Alle iyo xagga rasuulka iyo xagga kitaabka joogto.
Waxaa kaloo Alla tilmaamay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, walia'immata almuslimiina wa caamatihim. Yaa loo naseexaynayaa kale? Muslimiinta maamulkooda, cidda hoggaanka muslimka u haysa. In yar ha hoggaaminayo, in badan ha hoggaaminayo, in ka sii badan ha hoggaaminayo, hoggaan oo dhan. Imaamka masaajidka nin baa ina tukiya oo imaam inoo ah, waa ina hoggaamiyaa, Ilaahay xaggiisuu inoo hoggaamiyaa, Rabbuu isu keen hortaagayo oo inoo baryaa, nasiixuu inagu leeyahay. Odaybaa qabiil u hoggaamiya, aabbaa reer hoggaamiya, gobol baa nin waalikayoo hoggaamiya, madaxweynaha waddan hoggaamiya, ummadoo dhan buu hoggaamiya, caalim buu iyo dadku diinu sheegayaa, waa hoggaamiya. Hoggaankaasi noocuu doonaba ha ahaaday, a'immat almuslimiin iyana naseexay u tahy. Oo waa maxay? Waa in khayrka loo sheego, wanaaggana lagu adeeco, lala taliyo, wixii wanaaga loo tilmaamo, wixii xumaa laga reebo, wixii khayr oo dhan in loo miiro iyana weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu uhi walicaamatihim, iyo caamada muslimiinta oo dhan iyagana waa in loo naseexeeyo. Walidaalik ayuha alaxiba, qisada tan namladu waxay sheegaysaa hal quraanyo ah oo naseexo siinaysa.